Gabar baa waxay iisoo qortay, "Adiguba soodigii sabrayey." Dee anigu waxaan ku sabrayey waan gaaray, maalintaan gaarina waan dhaqaaqay. Qurxe, miyaan sii fadhiyey? Soo anigaa ku hor fadhiya.
Yaa u Samraysa aduu samir yeela weligaa bayba ku heesaan raggee saxarlaay ha fuduudaan ya.
Saxarlaaha fudud.
Samir yeela weligaa, hooyadaa samarka hoos.
Balaayo mar dambe sabarta, Ilaahay oo ala sabri waa dambe. Bismillah, maxaa igeliyey sabar walaal? Dhabankaasaan leeyahay habarteeda ka xabiib, ma isla dhaqanaa nolosha, ma isla haysanaa?
Aniga midaa isku dhiignahayaan guursada kowdhe.
Haye.
Gabar la xumaynayo markaan arko, markuu arka, marka ani arko ama asaga arko, maaragta, intuu ani dhiigga igu karin qays asagoo ku karaaba.
Waa nin fiican wallaahi.
Wuxuu ninkaa asaaba iga horboodaba, mid iga daran baa helaan niyadda ka dhahaa.
Maya.
Ya.
Laakiin adeere, ninka hadduuna kuu damqanayn, maxaa faa'iido meesha?
Gabdhoo dhan u danqadaa. Gabar la xumaynayo ma arki karo, inuu dilo ninkaasaa kasoo dhawaanaysa. Haddii wax yar buuq dhaco ama dadaa naqaano ama gar la galaya, asaga gacan gacan iyo af isku daraa.
Wallahi bilahi saasaa la qaatay, because noloshu waa naxariis. Hadduu qofka biniaadanka uu naxariis lahayn, maxaa isku kinkeeni karaa? Iska daa aniga.
Run.
Biniaadankaasa rabaa inaad u naxariisatid, laakiin haddii uu qof waliba uu dhaho ka waran dantiisa ka fekero ama de ila qof communityga hormuud buu u baahan yahay, qof dee ama dad lagu daydu u baahan yahay. Haddii wixii dhan wada duumtihiin oo dadkii o dhan dad wada ba-an yihiin, maxaa faa'iida?
Gabdhaha Soomaaliyeedoo isku duubnaada, waa idinla dardaarmayaa. Isku duubnaada, isjeclaada, raggana meel uga soo wada jeesta inta xun, inta fiicanna garabsada oo waxaa dhahdiin arrintaa nala wada. Marka qasab ma aha. Teeda kaleeto, dumarka haddaa u doodid inay nimanka ku nacayaan, naagaa aaminsan bigmiyaa la dhaha gruubkaas. Waxay aaminsan yihiin haddii ay dumarka u doodaan inay raggu nacayaan, soo ma og?
Hadduu naco maxaa iga galay? Biilashana iska bixiya qalbi.
Maya. Ayagaa aaminsan, dumar qaar aaminsanaa jira no. Haa, ragga haddaan wax ka sheegno, ragga na nacay, maya, maasaas ma aha. Gabar xaqeeda haddaa ka hadashid, it doesn't mean inuu qof kugu nacayo. Qofku waa inuu kugu jeclaado. Teeda kaleeto, gabdhaha xaqooda rag iyo dumarba in loo wada doodo waayo. Ragga iyo dumarkaba waa inay isgarab istaagaan oo gabdhaha xaqooda loo doodo, because hadda nin dulman anagu maana arag mugta, hal nin oo bas ku dhex oynayaa arag.
Maba adigu weligaa nin dulman ma Arag.
Teeda kale, kelmadaan nabcahaaba jirtaba ani mugta, kelmadda la dhaho "Wallaahi bilaahi nin rag wax ka oysiiyo wax yar ma aha."
Yaa walaa.
Oo haddaa dumar wax ka oysiiya wax yara, yaa ku yiri waxaas?
Dumarkaaba daranba, raggu been bay u ooyaan. Raggu dumarku qalbigay ka ooyaan.
Nin raga wax ka oysiiye Wax yar ma aha walaalle bay iskugu maya waayahe. Marka naagaha waxa ka oysiiya wax yar yariisa ah, marka So dumarka waxa ka oysiiya wax dhiba ma ayadaaba dhalayso, xanuunsanayso. Maalin dhawood ninka iigu caqli xumaayaan arkay, kulaha walaca, kulaha walaca wuu hadlaya, wuu isla fiican yahay. Naag Afrikaan oo walaca weligay maarag, oo naag cadaan oo walaca weligay maarag, naag Carab oo walaca maarag. Soomaalida keliya loog ugu xiran yahay walaca kulaha. Ka sheekay adi.
Oo yaan walicin, dumarka oo dhan baa walacee, dakhtar baaba la dhigaa cadaanka.
Waxaan niyadda waxaan iska dhahay, alla yaa u sheegay Maraykanka in daawooyin iyo faleebayaal la isku xiro, morning sickness laga dhaho Maraykan.
Qalbi, thank you.
Morning sickness in laga dhaho oo kiniin Saffron la dhaho, lalabada loo qaato, lagu soo qoraayo qaraarkiisa.
Dhakhtar baaba la dhigaa cadaanka.
Haddaa aragtid aa kuma tegaysa saffron lagu soo qoraayo inta lagu siiyo.
Allah Wallahi waa run.
Lalabada aa tabcaan noqonaysa maba ogaba, oo wuxuu u maleeyaa cadaanka inaysan walicin. Cadaankaaba naga dara, morning sickness aa la dhahaaba.
Dawo dhan baaba loo sameeyey.
Subax kasta Muwaalantaadi dawaaba loo sameeyeyba kulaha. Ninka Soomaaliga jaahilka ka war oo aaminsan dumarka Soomaaliyeed kaliya inay walacaan oo ximinaya gabdhihii walacuu ximinaya. Naagaha cadaanka ma walacaan, Carabta ma walacaan.
Tartan buu nagula
Bal eeg dumarkan Soomaalida unbuu loog ugu xiran yahay walaca kulaha. Annagu mayg noo haystaa, waa isla fiican yahay, waa khudbayna waa yaabsaan.
Kaale kugu dhaca.
Waxaan dhahay kana ma nool yahaan dhahay, niyad aan iska dhahay u malaya. Mid kalena waa arkay, dhahay hooyaday wax waa loo dhiibtay, aniga waa la ii dhiibtay, ma abaal iguma laha.
Maya. Yaa hooyaday waa lay dhiibta ah?
War sheekada way xumaatay baryahan dambe. Ma daawad TikTok miya? Nin dhahay ma arkin miya? Hooyaday waa lagu shubtay, ammaan ahaan baa la iigu dhiibtay, haniyad soo qabo.
Oo yaa kuu dhiibtay, qalbi?
Ammaan ahaana la iigu dhiibtay, waa lagu shubtay, Waa weel wax lagu shubtay oo ammaano loogu dhiibtay. Marka dee abaal inaa oga hesho uma malaynayo kulaha wax loo dhiibtay.
Haniyata kaala qalbi.
Ka sheekay adi, maxaa ka dhilay?
Ilaahay umurta. Haniyata soo qabso, qalbi kuma hayo.
Waa taas flowerka tuuranaysa, soo qabo. Saaxiibaday marna walaashay marna gabadha habaryarta u ahay. Haniyeeta quruxay, soo dhow habaryar.
Habaryarey, laba habaryarahayba kulligiin waa idin salaamayaa iyo tii xumeed ee laangaabka ahayd.
Haa, shiiqaashiga nala
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa ina adeertahay.
Gabar adeerteed gabar in adeerteed caayaysa adaa lagu arkay.
Dee ree abtiyaasheeda ammaantay, maxaa ka maq? Labadaba ogaadeen baa dhalaa, isku rogmaan, maxaa kaaga
Waa ogahay wallahi, labadaba ogaadeen baa dhalay.
Wah.
Fiiri haniyeetoy, ninkaas ma aragta aan sheegay?
War waxaa waa muxuu ahaa magaciisa? Ii sheeg.
Ma aqaan magac baasay ku sheegayan, laakiin anigu waaba yaabay, afkii gacanta iska dhegay. Sug aan raadiyi videogaas.
Muxuu ahaa? Hiil qoys, hiil qoys, Hiil qoys miya?
Waxaa maqashiina adni.
Alla, ani wiil baa jeclahay TikToka soo gala, magaciisa maxaa la, wiil gabdhaha u dooda, magaciis, alla magaciisa iisoo qor, Xasan something baa la dhahaa.
Aar waxaa waa beenaale, views-aa lagugu raadsanayaa.
Kadaa qalbi.
Yaahu, waagi hore maa fiidiyooyadiisa daawitid habare.
Wallaahi dhe Aadan Sahan.
Ilaahay.
Wakaas Aadan Sahan, I love
Naagaha wuxuu ooga soo horjeeday, maxaa kaa galay sheeko?
Oo soo kii ragga dhan ku caayayeen maalin dhaweyto oo lalahaa ee diintuud ka saarayaa dadka la dhahayay.
Aa iya, hadda diin diin iyo hebelow keeneene, waagi hore naag muuba arki karinbu.
Haniyeeta dhegaysta hal mar, waa idiin shidaa ninkay waxaa maqashiinaya, ma ogo qoftaani.
Haye.
Aniga hooyaday isku korkeysaa. Aniga hooyaday baa doonaysa doorkeedii 9 bilood buu ahaa.
Waa loo dirsaday, maxaa u tiri? See ku tiri waa loo dirsaday?
Aabahay baa u dirsaday. Xafaayadda in laga bedelo, caano la siiyo, nin baa soo shaqaynay. Aniga hooyaday isku korkeysaa.
Ka sheekay abaay adna. Wuxuu taagan yahay aabaheeyaa u dirsaday inay shaqadaas qabato, yani wax abaala ii geysatay maaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma meesha diintu kuugu sheegtay saddex jeer hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa?
Hadda ka sheekeynaysa inuu taagan yahay. Haniyad ku soco baa.
Ani waxaa idinla yaabana mataqaanaa, hadda ka hore anoo yar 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 waxaan xasuustaa wiil keligiisii hooyadiis lahayd. Ilaa haddaan xabad been ku daray, curyaan iga dhig, darisaa ahayn. Marka guri agteenna ah ayay deganaayeen oo kire ay ku deganaayeen, hal qolay deganaayeen. Cunugan marka hooyadiis ayaa korsatay, aabihii maba yaqaanba. Islaanta intuu kol u soo qaato waxaan jilbaha ahayn muu kala dhici jirin. Dariskaa ka qabanaa, asaa la qaraacaa, macalinka dugsigaa loo geynaa, isku dugsina waa ahayn, macalinka dugsigaa loo geynaa. Hooyadaa maxaa u dishay? Wuxuu dhihi jiray naag dhan ma arkay. Dadkan fiiri, ummadan psychopathaa ku jiro, sociopathaa ku jiro, narcissistigaa ku jiro, misogynist oo dumarka neceb baa ku jiro. Soomaali laakiin kuma baraarugsana. Jookari habare, xanuunadan dadka ay ku dhashaan Soomaali kuma baraarugsana. Ninkan hadda Maraykan uu ka imaaday, 100 jeer aanan TikTokan iskala doodnay. Arono inaa videoyadaas aragtay in kale.
Ama naagtiisuu garaaci jira belada mise ayadaa garaaci jirta? Ciil buu u qabaa.
Maya, naagta waa naag lacag lahoo taraagey ka gadatay. Maxaa ku daaray adiga? Haa, wah.
Hooyadiis markuu garaacay dugsiga iyo meel kasta ma laga ogyahay?
Xaafadeena oo dhan waa la ogyahay, dadkoo dhanaa iskugu tagaayo. Asaa la dila, macalinkaa loo geena, waa la qaraaca. Meeqa jir ahaa xilligaas horta? Anaga wuu naga weynaaba kaas. Adin wuxuu ahaa meelahaas 15, 16 meelahaasuu ahaa. Annaga wuu naga weynaa. Waa la qabanayaa, odayaasha xaafadda, islaamaha, kulli waa la iskugu tagaa, waa la qaraacaa, macalinkaa loo geynaa. Macalinka wuu laalaadinayaan ku yiri washamsiya haddana lagu qaadaa. Asagi waxba kama gelin. Guriga ay degan yihiin Nin uu ka baqaa leh. Ninka markuu joogo maamada ma dilaayo. Ninka markuu maqan yahay kalluuba soo qaadanaa. Maamadii marka dambe waxay noqotay qof aanba socon karin labada jilbood.
Jilbuhu ka garaacay.
Guursan.
Jilbuhu ku go'ay dhe, ma jilbuhu ka garaacay islaanta?
Jilbaha, jilbaha islaanta.
Hadda ayadaa guriga kusii haysato sooma, ayadaa guriga kusii haysato, that's the problem.
Maxay Sameene, maxay sameene? Waxay ku dhahay haddii la dhaho
Iska ceyriso wa.
Ee maya, haddii la dhaho waa lagaa bixinaya, waxay ku leedahay waa la iga dilaa, keligiisay ilmo ka leedahay.
Ee hadda waxaasaa bullshit ma og tahay? War keligiisaa sheegaysaa.
Hadda habarey, ma ogta mentalitygeena meesha kama shaqeynaye.
Mentalitygan inuu shaqeeyo muhiim waaye.
Haahe, laakiin dadka hadday la soo qabsanayaan.
Wallaahi waa iska saari lahaa, Ilaah baan ku dhaartay.
Haa, ani waxaan kaala hadlayaa 95 kian kaala hadlayaa.
Soomaali oo dhan intaa isugu yeeraan dhihi lahaa iga saara, Ilaah baa idinku dhaarshay haddaa iga naxaysaan.
100 jeeraa laga saaray, way soo celisaa. 100 jeeraa laga saaray, way soo celisaa.
Ilaah.
Xitaa waxay dhihi jirta, haa, xitaa waxay dhihi jirta.
Dee kaas ragoo rag lama dhihi kara abba, ay caasi waalidayn aa la dhahaa, kaas waa different name, macaan.
Maya he, laakiin wuu xanuunsan yahay.
Ha, laakiin ragga looma qaban kara kaasoo kale, waa caasi waalideyn. Dumar caasi waalideyn oo hooyooyinkood garaacaba anugu aqaana.
War waxaan hadeertaan TikTokan gabdhaha la doodoo dhan waa wada caase waalideyn. Nin hooyadiis maasha Allah u emaa gabar kale kusoo afcelinaya adi habare.
Maya, laakiin caasi waalideynka gabar maalin dhaweed ma arki miya aabeed caynaysa oo dhahaysa narcissistigaa tahay, eeyaa tahay dhahaysa, aabeed ma arki?
Way tahay.
Aabaheed mu ahayn, aabaheed mu ahayn.
Aabeed uu ahaa. Aabbaha amaano ku dhalaa saas leeduuba leeyahay, ma sheekadaasaa keenteen? Aabeed ma ahayn ah na gabdha caasiyaal way jiraan, haniyad gabdha caasiyaal soo ma jiraan?
Haa, wiilka siduu caasi u noqonaya gabadhan u noqonaya. Ha, even xitaa hooyooyin xunaa jiro, aabbayaal xunaa jiro, annaga laakiin waa dafirnaa. Waalid xunaa jiro, xitaa ilmihii ayagoo u roon waalidku uu xun yahaa jiro.
Way jiraan, way buuxaan.
Haa, oo bulshadii la dhahaayo ilmihii maxaa uu kugu soo afceliyey, waalidkiioo xun aa arkay. Ha, wuu jiraa, wax la difiri kara maha waxaan, laakiin annaga cuduradan lagu dhasho ayaan difiroonaa. Dhibaatadana haysato waa tan. Nin hadda meel la soo fadhiistay, hooyaday weelay ahayd, adi qof oo caafimaad qaba muu ku leeyahay?
Maya, wallaahi.
Ma qaba caafimaadka.
What is she complaining?
Mid kalena wuxuuba taagan yahayba oo maalin dhaxdaas iga hor imaaday, waaba mid oo kaas hadduu xitaa nin quruxsan yahay maxaa iga dhici lahaa, anaaba nambarkiisa raadin lahaabe. Waaba nimanka u foolxun, asagoo foolxun uu edab darro haddana noo keen.
Inta qarsanaysa Badan ceebka dumarka qarsanaysa oo inay sheegaan diidaysa.
joogaa. Mid Hargeysa joogo kuye hooyaday hee markaan labada dan ka shuminaya hee ma shaqadii aabbahay baa rabtaa inaan aan qabto kuyi.
Haye.
Hoga oo hooyadaa haddaa aragto ma naagaa u aragtaa?
Hooyaday mid kaleeta ma aragtay adno la wareysanayo dhahayo hooyaday waxay ka maseyrtaa xaaskeeda.
Waa arkay kaas horta.
Hadda waxaasoo kalea la dhalaaya, markaasaa laleeyahay wiil baa noo dhashay.
Anigu mid baa aaminsanahay, haddaba waa idinka fikrad duwana. Anigu waxaa aaminsanahay raggu waxay heerkaa u joogaan dumar baa gaarsiiyey, ama hooyo ha ahaato ama naag uu qaba ha ahaato ama inagaa gaarsiiyey.
Dumarka aad Dumarka aad ugu nuuxnuuxsanaysa.
Maya, de waa run, is the reality in adeer haddaan indhaha la iska tuuray, because eeg, haddii hal meel looga soo wada jeesan lahaa.
Jokeray waa run. Jokeray habarey, waa run.
Maya, ani dumar inacab been ma sheegi karo, dumar inacab ma arkin weligee.
Maya, ma sheegayo inaga, ma sheegayo nacaybka inaga dhexdeena ma sheegayo.
Jecel.
Waxaa sheegaya ragga iyagaa gaarsiiyey, because heerka iyagaa gaarsiiyey. Haddii mid waliba eeg, hadda nin iyo naag baa isqaba. Markay ninkii naagta isqabaan waa la isdagaalayaa ama meeshii problem baa imaanaya lagu kala tegi karo. Hooyadii wiilka dhashay straight away waxay la safanaysaa wiilkii. Dhegeyso, hooyadii gabadha dhashay straight away waxay la safanaysaa ninkii. Okay, sidee marka gabadhaasi Noqonaysaa gabar mentally iyo physicallyba strong ah oo kalsooni nafteeda ku haysata.
War adi communityga wiili gabar isfuray maaragta, communityga say noqdaan?
Gabadhii baa la caayayaa.
Gabadhaa la caynayaa, gabadha safar ma geli karto, na caruurtiyaa ka tagta, waa kibirtaa laleeyahay. Haddii ay wax yar samayso waxaa laleeyahay markii la furay waalatay.
Markii la furay waa
Ninka suu doonu u labisan karaa, naagtuu doonu wadan karaa, laakiin adiga wax yar haddaa samayso waxaa lagu leeyahay markii la furay waalatay.
Adi waxa ma samayn kartid.
Ha.
So marka sidaasaa ka wadaa, because eeg, haddii dumarkii la dhisi lahaa oo dumarkii la dhihi lahaa, "Naag nool baa tahay, karti baa leedahay, soco, waa samayn kartaa," because nin iyo naag maanta hadday noqoto, 100% gabdhaha karti badan, gabdhaha 150 waa hal mar isku samayn kara.
Qamaara xirana, wax yar iyo hadal yaa qamaara xirana haniyad.
Haye qalbi. Ninku hal shaqo hadduu ka shaqeeyo lagama yaabo inuu shaqo kale ku daro. Gabadhu waxaa laga yaabaa iyadoo soo kacaysa aroortii, gurigii, ciyaalkii kala wada, ciyaalkii iskuul geynaysa, nolosha kala wada, haddana inay shaqo sii aado. Calaykum asalaam Doori xabiibi, how are you macanta? Laakiin ninka intaa isku samayn kara halkee buu joogaa? Ninka intuu soo kaco aroortii, gurigii xaaqo, ciyaalkii u labiso, cunto u kariyo, iskuulkii geeyo, soo noqdo, gurigii ka shaqeeyo, shaqo aado, iyuu yahay? Halkee joogaa? Weligeen ma aragteen idinku? Kas anigu weligay ma arag, weligay ma arag nin waxaa samayn kara. Nimanku hal wax baa loogu talagalay inay sameeyaan. Haddana inaga yaa qalbiga inaga jibiya, yaa inagu ciyaara confidencegeena? Ya inagiibaa isku ciyaarna. Ama hooyadaa ha noqoto qalbiga kaa jebinaysa, ama walaalaha ha noqdaan, ama asxaabtaadii ha noqdaan, ama kii ku qabay ha noqdaan, iyagii unbaa cadow inuu ku ah. Ama gabar kaleba ha noqoto, ku dar iyadana gabar kaleba ha noqoto. Maanta halkaa haddaa istaagtid oo dhahdid, "War anigu guurkan ma rabo, waxaa go-aan ku gaaray inaan halkaa gooni u baxo, ciyaalkayga korsado, because noloshana ku jiro happy kuma ihi," qofka kugu soo horeeyo niyadda kaa jebinaya horta waa faamiligaaga. Maxaa qaban kartaa? Anigadaa idinla hadlaya igu dhacday. Maxaa qaban kartaa? Naag baad tahay, xaggee iska soo saari kartaa? Ma hebel la-aantiisaa noolaan kartaa? Waa ku aragna, 3 bilood baa kuu qabana, car noola, waa ku kaase, waad dhimanaysaa, adii ciyaalku waa isku qurmaysaa, yaa idiin islaama? Waad ba'do, waa hogtay, waad dhimatay. Nin la-aantii waxa matiid. Ninku hog buu kuu ahaa, maruu kuu ahaa, saduuqaad ku jirtid buu kuu ahaa. Hororo maxaa iska kee bedelay? Sooniga nool inaan sii qurux badnaado, balaayo sii noqdo maaha. Wax iga ba'ay miyaad aragteen? If anything, xoog aanan lahaan jirin baaba isii galay. Marka inagii communitygii baa Ilaahay wuxuu inagaga dhigay inkaar. Kasoo gudub. Markaa maanta single mother noqotid, single motherku waaba downfall in our community, waa downfall in our community. Waxaa waaye gabadhu markay single mother noqoto, maalintaasay ceebayna lahayn bay yeelanaysaa. Maalin faaraxii xataa rabo inuu uu ku shukaansado, haddii uu xataa isagii happy kugu noqdo, 20 ka dambeeya happy ku noqonay. Bo-ay manaag single mother ciyaal wadata xagee geenaysaa? Maxaa u samayn kartaa? Maxay kugu soo kordhinaysaa noloshaada? Iyadii baa package daba jiidaysay, iyadii baa ba'day oo hogtay, iyadii baa single mother, iyadii baa second hand ah, iyadii baa third hand ah, iyadii baa fourth hand ah. So sidee baa anagii strong u noqon karnaa? Sidee baa gooni u istaagi karnaa? Sidee baa self confidencekeenii iyo self esteemkeeni uga shaqeyn karnaa markii communityga cadow ina ku yihiin? So taa maxaa lagaga gudbi karaa? Idinkii dumar ahaanoo isku duubnaada, idinkiyo haddaa aragtiin mid kor u socota, sii push gareeya, well done, niyadda u dhisa, because taa aad niyadda u dhisaysaan qaar kaloo badan baa hormood u arkaya oo ku dayanaya oo dhahaya, "Heblaayo hadday samaysa, anuna waa samayn karaa, aan heblaayo kale ku daydo." Taas aad dhisaysaan, 100 kalaad along the way aad dhisaysaan, because tii kaley arkayaan wayna ku dayanayaan. "Oh, if Adna can do it, so can I. If Adna can raise her kids alone by herself, I can do it too." Do you understand? So idinkii isku isjeclaado oo kor isku qaado oo as community, because at the end of the day inakaa isku baahan. Haddaa inaku ishaysano as women, cid kale uma baahnin. Laakiin haddaa inagii dhexdeenii communityga ina liidaya, haddaa haddana inagii cadow isku sii noqono, yaa inoo cida? Yaa inoo islaama? Yaa ina badbaadinaya? Ila inagunbaa isbadbaadin karne.
Yaa ina badbaadinaya? Magaalka ina badbaadin karo? No. Innagii baa loo baahan yahay inaan isbadbaadino. Innagii baa lainoo baahan yahay inaan isgarab istaagno. Innagii baa lainoo baahan yahay inaan ispush garayno. Teena liidata dhexda u xirta oo garab istaaga, teena kor u socota garab istaaga, iyadana push gareeya. Laakiin haddii aad idinkii cadow isku sii noqotaan, communitygiina cadow inagu yaho, raggiina saa idiin silcinayaan oo idiin liidayaan, maxaa xalade? Xagee la aadayaa, walaal? Hadda, for example, ninbaa 10 ciyaala ama shan ciyaala, afar ciyaala buu dayacayaa. Wuu dayacay, ma oga noloshooda, war uma hayo. Abaayaheelay kaloo dhexda u dhuuqsan tahay, hababa ninkii bay la boodaysaa. You don't know ninkani wuxuu uu ciyaalkiisa kusoo sameeyey. You don't know struggleka ciyaalkiisa ku jiraan. You don't know. Adigana kuwaa dhashid the exact same buu ku sameynaya, because adigu you are no better, sister. Adiga iyo gabadhii la silciyey waxaad isdheer tihiin. Maxaa la yiri? Kor dumar kaba isma dheer, xabad isma dheeridin, isku mid baa tihiin. So how about warayso horta, weydii relationshipka isaga iyo ciyaalkiisa ka waran, sidee isku tihiin adiga ciyaalkaaga relationshipkiina? Warayso, ka warhay, because wixii uu kula dhaqmay ciyaalkaas, naagtu waa separate lifekeedu yo wayba kala tageen ninkan, laakiin wuxuu ciyaalka kula dhaqmayo, it's exactly wuxuu adiga ciyaalka markaa u dhashid berri sidaasuu ula dhaqmi doonaa ciyaalka. So hadduu aabe fiican yahay, ciyaalka dhali doontidna aabe fiican buu u noqonayaa. Laakiin he will lie, he will, yes, 100% he will lie, laakiin ha dhegeysanin beentiisa. Do your own investigation kaaga, your own research samee, soo ogow, soo baar xaaladda, soo wareyso gabadha, dad yaqaana raadi, war ninkani ciyaalkiisa see isku yihiin? Because most man maxay oranayaan? Gabadha dembiga dusha ka saarayaan. Maxay oranayaan? Qumayo waaye, iyada ciyaalka ii diiday, iima ogola, ciyaalkayga ma arko, waxay igu tiri haddaad ciyaalkayga usoo dhawaato askar baan ku wacayaa, sidan bay tiri, iyada ciyaalka ii diiday buu ku oranaya. Ha dhegeysan. Ninkuu rabaa oo run kuu sheegaya, sisteray, waa habeenkii xale ahaayoo tegay. Weligaas weligaa hadalka afkiisa kasoo baxaya ha qaadanin. Adigu your own investigation soo samee, adigu cashar gooniya soo sameyso, soo baar before aadan guursan ninka. Soo baar ciyaalkii aawe, ninkan ciyaalkiisuu ku yahay, ma biiliyaa ciyaalkiisa, mala hadlaa, mala xiriiraa, summerada ma kaxaystaa, winterka ma u tagaa, ma biisha? Soo ogow, because exactly siduu kuwa u treat gareeyo, because kuwaagu are no better, kuwaagu are no better, sister. Waa isku mid kuwana dhashay, kuwa naagtaas dhashay, kuwa dhashay waa walaalo, waa isku mid. Ma fahanteen? So anuu taasaa markasta idinkula talin lahaa, markastana dumarka taasaa kula taliya. I myself, I was, aniga xataa waa laysoo trick gareeyay hadda ka hor. Waxa hadda idinkala talinaya waa experience. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor aniguba kumaan sheegi lahayn intaa, because aniguba maan ogeyn. Ma fahanteen? So always do your own investigation. Idinkuna walaalayaal, naa isku duubnaa. Maxaa la yidhi? Abuuriyo waana abuur baa horeysay, tiisa daryeelaatu kala ku dara. Sax. Ma naga maqneed? Cashar yaroo kooban baa siiyey.
Waa labisanayaa.
Cashar yaroo kooban baan siiyey.
Cashar yaroo dantooda miyaa u sheegtay?
Laba haloo dantooda waa u sheegay. May, waxaa yidhi jokere, I don't know fikrad ahaantaada adigana waxay tahay. Waxaa dhahay hadda, for example, markaa nin guursanaysid ciyaal soo dhalay, ninku ciyaalkiisa siduu ku ahaa ogow intaadan guursan, because kuwa u dhali doonto iyo kuwa kasoo tegay waa isku mid, soo maaha? Miyay kala duwan yihiin? Kuwanina waa ciyaal aad dhali doontaa, kuwii horena waa ciyaal. Marka iska soo baar intaadan guursan oo ogow siduu u yahay ciyaalkiisii hore. Ciyaalkiisii hore xiriir ma la leeyahay? Ma jecel yahay? Aabe fiican miyaa? Ma ka warhayaa? Khasab maaha xataa inuu wax siiyo, xooluhu waxba ma aha, laakiin waa ciyaalkiisii, waa dhiiggiisii, waa DNA-giisii. Soo ogow inuu ciyaalkii u fiican yaho, aabbe wanaagsan yahay. No man, warkood way been badan yihiin, way been badan yihiin, sax, laakiin iska soo ogow adi. Gabadha Axlaam Swedishka soo qoraysa, Swedish miyaa aqaanaa? Qoruxay qalbi.
Waa sax, waa sax. Af Swedish inaad taqaaneen umaleynaysaa.
Swedish baa ku hadla. Waa la ogaan karaa, qalbi, easy baa loo ogaan karaa haddaa adigu u kacdid inaa ogaatid.
Laakiin adigaan rabin.
Maya, horta Soomaalida gabdhahooda relationship fiican kama dhexeeyo. Gabadha uu qabi jiray intaa wacdid waxaad dhihi kartaa, "Walaalo, wiilkan see ku kala tagteen? Ma dagaala ku kala tagteen mise nabad?"
Fiiri Jokere, aniga Jokere, aniga igu dhacday.
Haye.
Nin baa guursanayay.
Haye.
Extiisi baa isoo wacday.
Haye.
Markay maqashay engagementkeenii Facebook iyo waxaasay kasoo aragtay, iyadoo ordaysay isoo wacday. Waxay igu tiri laandheerad bay ahayd, wallaahi bilaahi, laandheere laandheere dhalay bay ahayd gabadhaasi.
Laandheerad.
Naag taagatay bay ahayd oo naag gaari kartaa aanay jirin. Wallaahi naag nool bay ahayd. Way soo waxay ugu tiri, "Walaal, i dhegeysa," bay tiri. Dab ninkii ku gubtay waa baxday naagtii. Iyadaan la sugeynaa warka suga. Call bay gashay. Yes, you can ask his family. Exactly. Familigiisa runta yaa walaal raab familigiisa runta kuma sheegayaan. Ilaahay cid kale kuu bixiya maahaane. Familigiisa iyagaa dhalay waa wiilku. Ma soo noqotay Joker? Weli way maqanta. Iyadana xanta la sugeynaa. I'm Farah lawyer. You can be Farah lawyer all day, all day, every day, sister. Cidna kaa dhurmayso walaale. Meeshan waa team women. If you're not team women, please ka leexo. Telephone baa riday Joker. I wish you read my comments so you can answer my question. Habibti, what did you ask me? I didn't see that walahi. Idiima wadaya dee, Joker baa la sugeynaa warka suga. Way soo noqonaysaa. Telefoon baa riday. Waatana way soo noqota, suga.